Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in tiro gantaala ay ku weerartay saldhig militari oo ku yaala Israa'iil maalin kadib markii ay duqeyn cirka Israa'iil ku garaacday caasimadda Bayruut ay ku dishay ugu yaraan 37 qof uu ku jiro Ibraahim Caaqil oo ahaa taliyo sare oo ka tirsan garabka ugu awoodda badan ee militariga Xisbullah. Ma cadda in gantaalada Xisbullah ay ku weerartay Israa'iil ay ku dhaceen bartilmaameedkooda. Waaxda gargaarka adeega ee Israa'iil ayaa sheegay in dhaawac fudud uu ka soo gaadhay nin ku sugnaa tuulo ku taalla aagga la weeraray. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa ku warantay in gantaalada laga soo tuuray Lubnaan ay ka hortageen oo ay burburiyeen hubka lidka gantaalada meel u dhow magaalada Haifa. Xisbullah ayaa sheegtay in Israa'iil ku garaacday daraasiin gantaala oo ay ku jiraan gantaalada Fit 1 iyo Fit 2 oo ah gantaallo cusub ay kooxdu sheegtay inaysan hadda ka hor adeegsan. Waxaa kaloo ay sheegeen bartilmaameedku ahaa saldhigga ciidamada cirka ee Israa'iil ee Ramat oo ku yaala koonfurta bari ee magaalada Haifa. Weeraro iskugu jira duqeyn cirka iyo qaraxyo loo adeegsaday aalado isgaadhsiineed oo ay Xisbullah dibadda ka soo iibsatay ayaa ka dhacay Lubnaan. Waxaa guud ahaan ku dhintay 39 qof, halkay ku dhaawacmeen 3000 oo ruux. Ra'iisul wasaaraha dalka Lubnaan ayaa sheegay inuu joojiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada New York uga qaybgeli lahaa shirka guud ee golaha Qaramada Midoobay.